Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa sida Siciid Deni iyo dowladda uu hogaamiyaa ay u gabeen dadka reer Puntland. Arrintaasina ma aha mid mala awaal ama wax kale ku dhisan, ee waxa weeye mid ka muuqata doodda hadda ka socota golaha wakiilada Puntland. Doodda hadda ka socota, waayo golaha wakiiladu hadda waxay ka hadlayaan arrimo khuseeya Puntland ayay ka hadlayaan. Dhowr nin oo ka tirsan dowladda ayaa su'aalo ay weydiiyeen golaha wakiilada xildhibaanada ka tirsan. Wax fikradaa oo su'aalaha ay ka haystaan ama wax waajib oo ay guteen ma jirto. Waa total waxa weeye failure. Waxa halkaa ka muuqda fashil dhammaystiran weeye. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo waxyaabaha taa ugu wacan. Waxaanse idinka codsanaynaa barnaamijka inaad taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Marka hore waxaan rabaa inaan idin tuso xildhibaan su'aalo weydiiyey nimanka wasiirada oo halkaa dowladda u matalaya oo yimid, waana kan isagoo hadlaya.
Waxaan rabaa inaan guddida weydiiyo. Waxaad sheegteen xoolo ku dhow 500 oo neef ama ka badan in la daaweeyey. Marka su-aasha waxaa weeye, xoolaha maxaa laga daaweeyey? Waa kow. Xanuunno nooceeya ayay khatar ugu jiraan xoolaheennu? Xanuunadaas daawooyinkii sidii loo daaweyn lahaa ama daawooyinkoodii shaxma ka dejisan tahay? Weliba ka hortagooda wasaaradda iyo dowladda wax ma uga degsan yihiin? Waad mahadsanta.
Waxaan kaloo rabaa inaan iyana idin tuso jawaabta uu bixiyey wasiirku. Dhowr arrimood oo kaloo caynkaas oo kale ah oo kala duwanna waa idin tusi doonaa, laakiin bal marka hore wasiirka aynu eegno.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin xildhibaanada sharafta badan. Haddaan isku dayno weydiimaha inaan ka jawaabno, waxaan ugu horumarinayaa Xildhibaan Qaali Baaruud su-aashii ahayd xoolaha maxaa laga daaweeyaa iyo ma laga hortegi karaa maaragtay xanuunadooda intaan la daaweyn. Mudanayaal iyo mar wali, sidaa og tihiin, innagu xoolaha aynu daaweynaynaa waxay ku xiran yihiin inta badan waxaa maaragtay qorshayaasha iyo ay hay-aduhu u hayaaneen ku taxalluqa waxaa la yidhaahdo daaweynta xoolaha, sida FAO iyo hay-adaha la midka ah. Ma uu jiro qorshe dowladeed oo inagu miisaaniyaddeenna aanu isticmaalno oo inagu aynu leenahay iyo miisaaniyadda wasaaradda xanaanada xoolaha oo ay leedahay oo horta ku taxalluqa daaweynta iyo xanaanaynta xoolaha.
Waxaa muuqata wasiirku su-aashaa la weydiiyey inuu runtii uga jawaabay oo uu caddeeyey dowladda Puntland inaanay wax qorshaa iyo wax awooda midna lahayn. Wuxuu sheegay in xoolaha cudurro laga daaweeyo caadi oo la yaqaano. Waxaa la weydiiyey cudurrada xoolaha ku dhaca oo hadda ugu daran maxay yihiin, wuxuuna iska soo qaatay kuwa caadiga ah oo badanaa la sheego. Markii la weydiiyey qorshe ma ka leedihiin, qorshihiinu muxuu yahay, cudurrada ma saadaalisaan, ma ka hortagtaan, wuxuu yidhi dhaqaalana uma hayno, awoodna uma hayno, wax yar oo FAO ay bixiso. FAO waxa weeye hay-addan cuntada iyo ma garanaysaa beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa maaragtay aanu noo ah wax noo ah. Ayaan daro weeye arrintaas. Yacni dowladda Puntland inaanay waxbaba isku dayaynin oo keliya ay ku tiirsanaato wax meelo kale laga helay oo aanay waddankeedii ka shaqaynayn oo maamulaynin oo dadka baahiyahoodii iyo dhibaatooyinkoodii aanay runtii u istaagaynin oo wax ka qabanaynin. Arrintaas waa ayaan daro. Waxayna muujinaysaa dowladda Puntland ka dhisan inay tahay keliya qalfoof inay tahay, laakiin aan hawsha hoos loogu daadegin oo aan laysku dayin dhibaatooyinka in wax laga qabto ayay muujinaysaa. Marka nimanka wasiirada su-aalahan oo kale la weydiinayo, Horey baa loo siiyaa inay wax isay isu soo diyaariyaan oo ay ula yimaadaan wax dhammaystiran oo ay ka soo shaqeeyaan. Laakiin waxaa muuqata inaanay nimankan wax badan ka ogeyn waxyaabahaas. Wuxuu yidhi wallahi kan caynkaas wey kan waxba, yani wax la yaab leh ma ogta, dad aan diyaarsanayn, dad aan wax danaynayn, dad aan waxba ka ogeyn. Kaasi waa mid. Waxaa kaloo su'aalo weydiiyey nin kale oo baarlamaan ka tirsan oo ka hadlaya meel macdanta laga qodo la yidhahdo Milxo la yidhaahdo. Meeshaa dhibaatooyin badan ayaa ka taagan. Marka hore kiimikooyinkii la isticmaalayay ayaa biyihii galay, xoolaha cabay, dad baa cabay, waa lagu dhintay. Waxaa kaloo jira boholo la qoday oo godad waaweyn oo laga tegay oo iyana khatar ku ah dadka. Waxaa kale oo jira in aan ma garanaysaa kiimikada iyo biyaha ay wasakheeyeen iyo aan la karantiilin oo meel gooniya lagu haynin. Waxyaabahaas walaac ka muujiyay ninka xildhibaanka, waana kan isagoo hadlaya.
Waxaa jira kiimiko loo isticmaalo in lagu dhaqo dahabka iyo macdanta marka la kala saarayo oo ka soo dega dekadaha oo ay isticmaalaan shirkadaha halkaa ka shaqeeya. Waxay la yimaadeen dhibaatooyin badan, sidaad og tihiin. Suntaasi daasadaha waa ku hartaa. Marka dahabka loo isticmaalo meel xafidan laguma shubo. Waxaa jirta roobabkii da'ay in biyuhu ay qaadeen, xoolo badanna ay cabbeen, haddana ay ku dhinteen. Maxaad wax wara ka haysaan arrintaa iyada? Mase jirtaa meelo kayda oo safety ah oo marka la isticmaalo lagu kaydiyo? Su-aasha labaad, waxaa jira boholo iyo godad waaweyn oo samaysmay oo dahabka iyo macdanta laga qoday oo si sharciyaysan ama si istiraatiiji aan loo qodin. Waxaa keentay marka boholihii horey u jiray maaha kuwo kale inay samaysteen. Maxaa idinka qorshaa? Wasaaradaha jira ma kala hadasheen?
Wasiirku waxba kama hayo meesha, wax wara uu ka og yahay ma jirto. Wuxuu yidhi maanaa tegin, warbixinna kama hayno, waxba kama ogin. Mashruuc kasta oo la samaynayo horta marka hore intaan la bilaabin waa in shuruucdiisa la dejiya, waa in la daraaseeyaa, waa in sharci loo sameeyaa. Dadka meesha maal gashanaya waxay doonto ha noqoto, waa in waxay ku shaqeeyaan oo lagu hago iyo si loo kontaroolo iyo si loo maamulo iyo si ma garanaysaa loola xisaabtamaa ay jiraan. Dowladda Puntland waxaasoo dhan waxba iskuma dayin. Marka maxaa soo baxay? Niman ganacsata oo iska ordaya oo kaymihii jaraya oo dhulkii baabi'inaya oo dhulkii qodaya oo kiimika meel walba kusii daynaya oo aan cid la xisaabtamaysa iyo cid og aanay jirin. Maanaa tegin buu yidhi, warkama haynuu yidhi. Wasiirka waa kan isagoo hadlaya.
Su-aasha koowaad oo ah ma tagteen? Maanan tegin. Deegaanadaa sheegtay waxaan waa Milxa iyo meesha la yidhaha Shidan. Marka deegaanadaa maanan tegin annagu. Qorshe ma ka leedihiin? Qorshaha annagu dabagal baanu leenahay. Hay-adaha ay qusayso ayaa oo fulinta ayaa qorshaha laga rabaa. Ayaguna hadda qorshe ku wajahan halkaa kama aanu hayno. Arrinta chemicalska, arrinta boholaha iyo arrinta hantida la gelinayo waa saddex waxyaalood aad iyo aad muhiim u ah. Saddexduba waxay u baahan yihiin siyaasad, sharciyad iyo qorshe iyo fulin. Waxaanu soo gudbinoo talabixintanada ku jidha in wasaaradda macdanta ilaa intii kala fadhigu furnaa aanu ku dabagelaynay inay sharcigii macdanta soo gudbiyaan. Sababta haddana talabixinta ay ugu jidho, weliba waxaan codsannay haddaysan ku soo gudbin kalfadhiga soo socda in goluhu uu curin doono, maadaama awoodda isagu uu leeyahay. Ma noqon karo sharci la'aan sektarka macdanku, sharci la'aan ma noqon karo, sababtoo ummadda halkaa gashanaysa hantideeda oo dadka muwaadiniinta ah oo qurbo joogta ah oo ganacsatada ah oo ajaanib ku jidho, hantideedu haddaan sharciyad hagtaa jirin waa dhumaysaa, khatar bay ku jidhaa. Waa qodob. Waa qodobka labaad, warbixinta aanu helayno, sida jariiradaha caalamka qaybo ka mid ah ay qoreen, sanadkii 240 milyan ka badan ayaa ka dhoofa macdan Puntland, si sharci darraan uga dhoofa. Arrintaasi waxay u baahan tahay sharciyad xakamaysa iyo fulin. Waxa hadda sektarka macdanta ku jirana sharciyad lagu maamulana ma jidho, wax sharciyad haystana ma jidho, ajaanib iyo Soomaali bayna isugu jidhaa. Taa micnaheedu waxa weeye natural resourcekeennii iyo khayraadkeennii in Si sharci daraa lagula baxayo. Arrintaa waa mas-uuliyad aanu u soo gudbinayno golaha. Wasaaraddu waa ka dhaga adagta arrintaa. Kalfadhiga soo socdaanu siinay maaragtay wakti inay ku soo gudbiyaan. Waxaan aad guddoonka iyo golahaba uga codsanaynaa arrintaa in la dabagalo, la dhammaystiro. Haddaan la samayno goluhu inuu curiyo arrintaa inaan isla ogno, action point ay noqoto, qaraar halkaa ka soo baxo waa rabnaa.
Marka waxaa muuqata in dowladda Puntland runtii yacni maamulkeedu aanu ahayn maamul dowladnimo. Waxaan hadda aynu arkayno oo ku argagaxayno runtii waa wax la yaab la weeye. Anigu waxaan u haysta meeshu inay intaa dhaanto. Waxaa muuqata Siciid Deni iyo dowladdiisu inaanay waxaa shaqo ku lahayn. Deni waa iska safraa, meeshuu rabuu aadaa, meeshuu rabuu maraa, marba ciidamuu Xamar u rartaa. Wixii xoolo ahaa oo waddanka lagu maamuli lahaa oo wax lagu qaban lahaa uma soo jeedo, isagaa isku kharash gareeya, uma soo jeedo. Mafia ayaa haysata Puntland, mooryaan ayaa haysata. Sababtuna waxa weeye, yacni markaa dadka way ku aamineen, waxbay kuu dhiibteen, sidii la rabay aad ugu shaqayn weydo oo lacagtooda inta urursato adigu waxaad rabto iska samayso, maafiyaad noqonaysaa. Waxaa halkan ka taagan marka anigu kuma tilmaami karo karti darro, kuma tilmaami karo. Xataa qofku hadduu karti leeyaho, aqoontiisu yar tahay, laakiin uu wax isku dayayo, wuxuun buu maaragtay samayn karaa. Laakiin waxaan ku tilmaami karaa tan danayn la'aan, dad aan danaynayn, waxba kala jeclayn, waxba. Waayo cidu laba xisaabtamayso, cidu maaragtay wax ma odhanayso, cidu ma dadka Puntland ma kala jecla, ma bannaan baxayaan, ma hadlayaan, xildhibaanadu ma odhanayaan dowladda si cad, tartiib tartiib unbay wax u sheegayaanoo si cad maxaad u samayn weyda ma odhanayaan. Wasiir, maxaa ku hortaagan? Ma karti baadan lahayn? Maa ka tagta shaqada haddaadan qaban karin? Haddaadan shaqada qaban karin, maa ka tagti? Arrimaha kaloo iga yaabiya waxa weeye, waxaa la sheegay kalluumaysatadii Soomaaliyeed in laga joojiyey kalluunkii inay badda galaan oo kala soo baxaan, laakiin ajaaniib la siiyey. Adduunka taasu meelay ka dhacdaa ma jirto. Yacni dadka waddanka lahaa oo la yidhi maya, adigu badda ha gelin, bal baddaa weyn oo Ilaahay halkaa dhigay ha gelina la yidhi, oo ajaaniibtii la yidhi waa idiin fasaxan tahay, Puntland bay ka dhacday. Siciid Deni tuus Puntland baday miday ka soo waaqsanaysa maaha. Anigu waxaan qabaa Siciid Deni in la qabto, hadday suuragal tahay xataa awoodda in laga eriyo, waayo waddankii wuu gabay, mooryaan buu noqday. Mooryaanku wax kale maahane, waa qof inta xoog kugu qabsada ku dhaca oo waxaaga iska qaata. Waxba mooryaan ma dhaamo, damiir male, dadnimo male, xishood male. Maalin walba halkaasuu noo taagan yahay, Xasan Sheekh buu nooga sheekeynaya. War Xasan Sheekh waxaa ka horreeya, bal horta meeshaan wax ma ka qabataa? Maalin dheed waxaan arkaya wasiirka, madaxweyne ku-xigeenkoo hadlaya, meel baa la isugu yimid dad fara badan. Waxaa meeshaas Swedish Development Agency ayaa seminaaro iyo wax iyo isuma imaan karaan iyagu intay initiative iyo dadaal sameeyaan ay arrimahooda wax kaga qabanayaan ma jirto. Marka wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeenku oo xisaabtan baanu same, oo xisaabtanku meeye, meel walba baaba baa ka taagan. Nimankaa marka su-aalaha marka la weydiiyey kama jawaabi karaan. Waxay ku leeyihiin waa wasaaradda caynka iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradihii me maxay u imaan waayeen? Ma kala jecla, ma imaanayaan. Nimankii wasaaradaha mas-uulka ka ahaa ma kala jecla, waayo waxna ma qaban, waxna uma diyaarsana, waxna ma hayaan, shaqadood maaha, cid la xisaabtamaysaana ma jirto. Anigu waxaan yaabanahay dad kalluumaysatada laga joojiya badda inay kacaan. War dadku ma waysan hadli karin, ma waysan damiir lahayn, ma waysan oran karin war annaga waxaa naguma samayn kartaan. Anigu idinma lihi hub qaato wax burburiya, laakiin xataa dareenkiina si nabadgelya ma waydaan u cabiri karin. Baarlamaanka hadda ninkaasu ma uu bixin wax jawaaba, ma bixin, ma sharxi karo, waayo shaqadiis ma kama fikirin, magaciisii ma qorshaynin. War waxaanu ma sax baa, ma khalad baa, maxaa keenay, ma jirto. Waxaa laga yaabaa Siciid Deni inuu amar bixiyo yidhi ha laga joojiyo nimankaa, ha loo xiro. War balbadaa weyn oo intaa la eg cid walba ku filane, adeer, maxaad dadka masaakiinta Soomaalida u diidaysaa inay baddoodii ka shaqaystaan? Maalin dhaweed markaan ka hadlay waxyaaba Puntland ku saabsan oo siday dowladda ay u gabtay dadka ku saabsan, qaar baa yidhi waxba kama ogid iyo adigu Puntland ma tihid iyo adigu kale wax nacasnimaa moogta ila yimid. Mana doodi karaan, waxna kuma sheegi karaan, laakiin waxay kula aadayaan qabyaalad iyo balaayo iyo kan iyo magaciis iyo inay qof difaacaan iyo waxaanay waxba ka ogeyn. Bal adigu kuwiisa ay lahaayoo waxaan xalliya, bal adigu jawaab u keentan. Bal waxaa halkan ka taagan Siciid Deni iyo dadka la shaqaysta iyo Puntland hoogga haysta, bal adigu jawaab u keen. Jawaab uma haysid. Waa mafia weeye, waa mooryaan weeye waxa Puntland haystaa. Waajib bayna tahay dadku inay yidhaahdaan, "War adeer, naga jooga, waxaani sax maaha, ma maamuli karo." Iyagii Xasan Sheekh iyo kuwa meelaha jooga waxay isdhaamaan ma jirto. Anigu waxaan moodi jira meesha wuxuun xishooda iyo dadnimo iyo magaciisii inay jirto, laakiin wallaahi hadda waxaa ii soo baxay mooryaan cad inay yihiin. Dowladdii bay ka socdaan, waxa laaliya waxay ka og yihiin howlaha wax laga weydiinayaa ma jiraan. Waa ayaan daro, shuruuc looma samayn. Bal meesha hadda maxaan ku yidhaahdaa, macdanta intaan la bilaabin in shuruuc loo sameeyo oo looyaradii loo yeero oo dadka magaranaysa macdan qodoshada khabiirka kuwa loo yeero oo kuwa deegaanka oo la sugeeya intaasoo dhan oo ay intaasoo dhan isku diraan ra'yigooda oo sharci halkaa ka soo saaraan. Ma shaqaynayaan, dantood maaha, shaqadood maaha. Imise qof baa hadda ku dhibaatoobay, imisaa xoola ku dhintay, imisaa dadka cudurro ku galay, kansar iyo magaciisa iyo weliga aanay kasoo waaqsan karin. Barnaamij hore ayaan kasii daayay oo ka sameeyey macdan qodashada aan la habaynayno dhibaatooyinka ay leedahay iyo waxa halkaa ka dhaca. Ma aqaan qaarkiin inaad fiirsateen. Waxyaaba xataa waxaa jira aadan arkayninoo ishu qabanayn, laakiin duulaya oo biyaha iyo dadka iyo gelaya oo dhibaataynaya. Iska dhaaf waxaynu aragnaba. Ma oran karaan dadka macdanta qodanaya intaasaad ka qodan kartaan dhulka, haddaad boholo boholo ka daloolisaan oo boholo samaysaan, duuga idinkaa inaad duugtaan oo ada aastaan ay waajib idinku tahay, idinkay hawshaas idin saaran tahay. Kiimikada aad isticmaalaysaan inaad ka badbaadisaan biyaha, inaad ka badbaadisaan xoolaha, saa u maamula, saa u waxeeya. Waxba ma jiraan, daraasad lama samayn, waxba lama samayn, shaqada sharci looma samayn. Waa reer bo'ow yaa ku lahaa. Anigu waxaan qabaa oo rajaynaya oo filayaa arrintaanu inay isha u furto dee dadka reer Puntland oo lala xisaabtamo. Yacni waxa hadda baarlamaanka ka socda oo nimanka baarlamaanka joogaa su-aalaha ay weydiinayaan, yacni waa wax aadan malayn karin. Waxyaabo basic ah oo aynu qabsan karro baynaa qabanaynin. Waxaa ii muuqata leysinimo iyo danayn la-aan ayaa ii muuqata. War hadda meesha haddii milxo ama wax la mida haddii loo sharciga loo sameeyo oo la yidhaahdo sharcigana laydinku maamulaya, oo dad loo diroo la yidhaahdo 3dii bilood 4tii biloodba soo eega, warbixin ka keena, oo wasiirku marka tago oo control lagu hayo arrimuhu saa waa. Laakiin haddaadan danaynaynba, aadan ogeynba, waxba shaqadaa ma aha. Waxa keliya oo la qabto Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan waa lacagaha ay bixiyaan Bangiga Adduunka iyo IMF iyo waxaas oo deynta ama deeqda oo la dhaho waddadaa ku dhisa ama halka ceel uga qoda. Kuwa waa la sameeya, sababta waxa weye iyagii baa dabagelaya, na tusay leeyihiin. Laakiin innagu inaynu isdabagallo oo waajib samaysano oo dadkeena canshuuraha ka ururino oo canshuurahooda ku maamulo oo iyaga ku maalgelino oo xoolahooda ku maalgelino oo ku daaweyno oo iskuulla ugu dhisno oo kan uu caafimaadka kaga shaqayno oo deegaanka ku hagaajino, ma samayn karno. Wax yar oo canshuuraha soo baxa, Deni baa meeshuu raba ugu duulaya, qaar baa kala xadaya, qaar baa ilmaadaradiisaa qaadanaya, xaggaa qaadanaya, khalaas. Marka waxaani yacni waa wax niyad jebinaya dadka, rajabeel ku ridaya. Maxay tahay waxaan? Yani wax loo adkaysan karo ma aha, wax runtii la aamini karo inay dhacayaanba ma aha, laakiin waa dhacayaan. Waxaan rajaynaya dadka reer Puntland inay hurdada ka kacaan oo yidhahdaan, "Siciid, ama si wanaagsan noo maamul ama isaga tag meesha." Kii dambe oo yimaadana in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo, "Maxaad qabanaysaa? Keen qorshaha." Waana in dadka canshuurta laga ururiyaa, dadkuna waa inay canshuurta dhiibaan, lakiin canshuurta waa in wax loogu qabto. Maa Siciid Deni inuu marra Nairobi isaga tago, marra hotel ku seexdo, marra ma garanaysa, xaq uma lihid adeer. Iyagoo tamashlaynaya oo danahooda u socda ayay canshuurtii dadka isticmaalayaan. Markaad tamashlaynayso, danahaaga u socto, waa in adigu jeebkaaga kala baxda waxaad isticmaalaysid. Laakiin dadkeenu baraarugaasna ma qabaan, xisaabtankaasna ma samayn karaan. Waa ayaan darro jirta weeye. Marka waxaanse rajaynayaa intanu isha u furto oo isbeddel uu yimaado. Oo waxaa jiray niman mucaarad iyo xisbiye iyo mee iyagoo hadlaya ma arag. Dowladda inay dabagalaan bay ahayd, inay dowladda dabagalaan oo waxaa ka hadlaan oo xaggee bay ka baxeen? Wa keliya waxa weeye markii doorasho iyo wax baa la arkaa, laakiin inay ummadda u adeegaan oo ummadda dowladda isha ku hayaan oo la xisaabtamaan Oo ceebaheeda iyo say u gaabinayso iyo musuq maasuqeeda iyo qurunkeeda ay dabada keenaan waa ku adagta. So haddii dadkeennii ayna marka doonaynin inay wax qabsadaan oo iyagu danahooda hagaajistaan oo ishagaajiyaan oo sidii dowladd iyo nidaam u dhaqmaan, Soomaaliyay, yaa idiin maqan marka? Ma istaheshaanba waddanka inaad maamushaan iyo inaad dowlad noqotaan. Nin baa shalay ugu lahaa, waxaan rajayn lahaa Soomaalidu in qoloba meel lagu daro, Kenya ku dar xoogaa, Etoobiya ku dar, Imaaraad qaar ha qaateen, Yuhuud qaar ha qaadato. War maxaa jira? Wuxuu yidhi waxba qaban kari mayno. La yaabi maysid marka dadkaasoo kale markaa arsaa u fikiraysa, waayo qofku mar buu rajadu ka dhammaanaysaa, sida dhalinyarada qaxayso oo rajadu uga dhammaatay. Horumar baanay waddankii arkayn, waxbaanay arkayn, shaqaanay arkayn, rajaanay arkayn. Marka ninba maalin buu iska dhaqaaqayaa ama saxaraha Libiya lagu dilayaa, ama doonyo badda kula qararmayaan, ama balaayo kale helaysaa. Waxaan waa inay dhammaadaan, walaalayaal. Dadku waa inay baraarugaan, dadku waa inay hadlaan. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadiyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelya, walaalayaal.